Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa oo Ibrka Darbo. Waxaan rajay dhamaantiin caafimaad qabtaan. Isku noqosho wanaagsan guys. Intaan muuqaalka guda geli ka hor, haddii meeshaan cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuu ka xiisa badan yahay muuqaalada hore. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wax kale maahan, wuxuu ku saabsan yahay waa dilalka kuwooda ugu xun ee la geysto. So aan gudagalno muuqaalkeena. Muuqaalka ugu hore aan kusoo bandhigi doono waxaa waaye lamaanahan aadka u yaraa ujeedaan. Adi ahaan waxaa sawiranaysa inay ku nool yihiin noloshooda kuwa ugu quruxda badan, laakiin haddii aad muuqaalka dhamaysato ama dhacdada saxda haddaad dhegeysato, waxaa ka ogaanaysaa, aad ka xumaanaysaa sometimes ficilada qaarkood aad la sameynaysid qofka aad jecesha ama go'aanada qaarkood aad la qaadanaysid qofka xiriirka aad kala dhexaysid. Gabadhan yartaa ujeedin oo lagu magacaabo Sierra iyo wiilkan lagu magacaabo Aaron ayaa ah 18 jir iyo 16 jir, nolosha isku daya inay xiriir ama jeceyl ama ay wadaagaan hasaabo. Balse ninkan ujeediin oo ah aabaha dhala Sierra oo lagu magacaabo Daniel Health, oo ahaa nin fitnesska iyo travelska aad u xiiseeya, weliba muuqaalada isku soo duub uu soo bandhigo social media.
Put in 25 push-ups, huh? How's that sound?
The dad was a fitness and travel buff who loved to post videos online.
So aabahaas ayaa wuxuu diiday ama uu kasoo horjeestay labadan ruux oo aadka u yar oo weliba isku daya inay hasaabo dhex maraan, laakiin asiga uu kasoo horjeesto, wuxuuna noqday mid aanan aqbalaynin waxa ay labadooda ku heshiiyeen. Sidoo kale keligiis maanan diidan, sidoo kale waxaa diiday ex wifekiisa ama xaaskiisa hore Daniel Health. Aabaha gabadha xaaskiisa hore ayadan waxay ahayd mid kasoo horjeeda inay labadan qof ay ka dhexeeyaan hasaabo ama dating ama shukaansi u taqaanidbo.
Including these moments as a doting dad.
There's Sierra.
But he reportedly didn't approve of his 16-year-old daughter Sierra dating 18-year-old Aaron Guerrero. And he wasn't alone. His ex wife, Elizabeth, a former Nevada Republican state senator, also had a problem with her daughter's relationship.
So isla markaas markii ay maqleen in ay xiriirkooda ama hasaabahooda ay laga soo horjeedo, weliba aabahooda uu dhanka aabaha u xoog ka imaanayo, isla markii waxaa la waayay aabihii dhalay gabadha.
Sierra's father disappeared.
He's been missing for 2 days. His work's called, his family's called, I've called, his ex-wife's called, and there's nobody answering the phone. I know there's something very wrong going on here.
Taasoo aragteenba Daniel hooyadiisa waa wixii codka ama la hadlaya booliska oo ku wargelinaysay in aysan arkin jani cirib meeshuu dhigay. Xitaa ex wifekiisa wacday, asxaabtiisa waceen, familigiisa waceen, aanan dibba hadal loogu helin. So haddii la wacana callka uusan qabanayn ama taleefankiisa uusan dhicayninbo. So intaas kadib waxaa dhacday in Daniel saaxiibkiisa, saaxiibadiis mid ka mid ah, uu tagay gurigii Daniel kaas ku yaalay. So wuxuuna helay meydka Daniel Healthy oo uuna ku wargeliyey booliska inay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha kusoo gaaraan. Weliba Daniel Healthy oo tuuriya ku taalo ama mindisa u taqaanidba, meydkiisan ah mid dabaysan.
There was indeed, as friends found out when they checked in on Halseth's home in Las Vegas that he had been renovating.
But there's a dead body in the garage we just found.
Halseth had been stabbed to death and his body set on fire.
Isla markiina waxaa dhacday in Sierra gabadha lagu magacaabay iyo Aaron wiilka lagu magacaababa, ayagoo iska dhigaya inaysan waxaan laguba ku lahayn, in laga helay video gabadha taleefankeeda, videos ay ku cadeynaya inay yihiinba dambiilayaal oo dembi ay geysteen.
Prosecutors say they found that chilling video on the girl's cell phone. It appears to have been taken in a tent while they were on the run.
Sidoo kale cadeymaha lasoo helay waxaa ka mid ah gabadha inay soo qabatay camera CCTV iyadoo supermarket ama saa u taqaanin dukaan oo ku jirto, weliba iibsanayso chlorine. Weliba booliska waxay sheegeen inay u adeegsanayso chlorine-kaas si ay meesha dhibaatada ka dhacday ama dembiga ka dhacaba ay ku nadiifiso, ay ku habayso.
The two were also caught on security camera buying bleach and other items cops say were used to clean up the crime scene.
So ugu dambeyn waxaa dhacday in gabadhii maxkamad lasoo saaro, laakiin still ma aysan noqonin mid dembigeeda qirato ama ay dhahdo dembiile ahaabo. Laakiin saasay tahay, haddii xitaa lagu qaado dembigeeda, waxay noqonaysaa lahay mid agekeeda aada u yaryahay oo dil laguma xukumi karo. So waxay xukunsatay xabsi daa'in.
Face the death penalty, but she's too young and faces life in prison.
Muhiimadda muuqaalkan ayaa wuxuu yahay, haddaad tahay maanta dhalinyaro ama qof rabo inuu hasaabo qof la gala ama hadda uu kula jiro, waxaa kula soo kulmaysa caqabado aada u weyn. Inkastoo mar walba ay ka imaadaan caqabadaha dhanka familiga, ay kala geynta ay noqoto mid familiga mar walba ku saleysan, taasoo ahaanayso xiriirkaaga ama qofka aad jeceshahay inuusan kuu saamaxaynin kasoo horjeeditaanka familka kasoo horjeeda awgiis inaad nolosha la wadaagtid. Soo adiga hadda muuqaalka daawanaya, ahaw gabar ama ahaw wiil, waxaa kaa rabaa haddii ay dhacdo in aad horta anaga alxamdulilah ka muslim ahaan iyo ka Soomaali ahaanba ficil oo halkaas gaarayo waalidkeena iyo nagama mudnaba, alxamdulilah, mana ku samayn karno. Laakiin waxaa dhacdo inta badanaa dhacdooyin ah in faamiligii laga soo horjeesto, weliba xitaa guurkaas uusan faamiliga raali ka ahayn, haddana lagu dhaqaaqo.
Iyadoo faamilka ka xun yahay oo faamilka laga dhadhacsiinayo in ayagaba laga amar weyn yahay. So adiga hadda muuqaalka daawanaya, waxaa ku weydiinaya: haddii ay dhacdo in qofka lamaanahaaga ama qofka aragtina hadda nolosha la wadaagtid, mustaqbalka la wadaagtid, haddii familkaaga kasoo horjeedtaan, waxaa noqonaysaa mid ficilkiis ka dhigo in uu dhaho familkeyga ilaa ilaa waan galayaa, noloshan waan galayaa oo waan guursanaa qofkan, mise waxaa noqonaysaa qofkii dhaho faamiligeyga haddiiba mar ay dhahaynbo arrintan inay kasoo horjeestaan, qof aa jeclaha, qof aa nolosha shalay aan la wadaago, qof aa isku dayay inaan shalay isbaranay, uu berina iska bixi karo nolosheeda, inaa faamilkeyga dhan intaas ila soo ekeysiya inaanu u joojinayn? So sida saxda u hadal, qof aad jeceshahay oo weliba dhab u jeceshahay sawiro, maxay noqon kartaa jawaabtaad? Xaq comment nooga soo qor. Anu gudgalno muuqaalka xiga. Muuqaalka xiga oo ah muuqaal asigana sidoo kale dilka qaabkiisa ugu xun ku saabsan. Waxaa jira nin lagu magacaabo Jeffrey, ninkaasoo 730 miles ugu soo tagay ama intaas meel u jirto ugu soo tagay si uu walaalkiisa u dilo oo gacantiisa weli ugu dilo.
Jeffrey Roberts has driven 730 miles from his home in California to get there.
Ninkaan aa ujeediin wuxuu imaanayaa guriga walaalkiisa asigoo iskaga dhigaya nin booqasho u imaaday. Weliba wuxuu weydiinayaa in hooyadiisa ay guriga joogto. Waxaan loo sheegay inaysan joogin guriga. Isla markiina sikamo markay hadalkaas dhaafsadaan oo albaabkana furan yahay, waxaa dhacaysa inuu rasaas ku furo walaalkiisa, adiga dhowr rasaas weliba uu ku furo ninka walaalkiisa.
Then his brother Scott answers the door. The greeting is friendly.
Hey, what's up? What are you doing? Come to the case. We came by to see Mom. She's not here?
Roberts pulls out a pistol and opens fire.
Kadibna wuxuu sameynaya inuu guriga kasoo baxo, weliba isagoo qasnada dhulka tuuraya. Laakiin halkaas kuma dhammaanin dhacdada ama dhibaatada. Isla markii asigoo qori wata ayuu lasoo noqonaya, weliba gurigu soo galaya. Meeshaasna wuxuu ku rasaaseyna oo rasaas kale ku tuuraa dumaashadiisa ama walaalkiisa xaaskiisa.
Neighbor calls 911.
It sounded like gunshots.
How many did you hear?
Several.
Roberts leaves the house, ejecting a magazine from his pistol. Cops say he has plenty more. And he comes back with this, a shotgun.
Isla markiina waxaa dhacaysa inay meesha booliska soo gaaraan, ay imaadaan. Kadibna booliska asigoo isku dayaya inuu rasaaseeyo uu meesha ku dhimanayo. Ayna noqonaysa dhacdada xanuunka badan ah inay laba walaalood hal mar ama hal guri ku wada waayaan naftooda.
Police pull up. There's a Wild West shootout.
Sidoo kale dhacdadan waxay ku tusaaleeyeen inay tahay dhacdadii Qaabiil iyo Haabiil ka dhacdhacday.
He kills his own brother, just like the biblical tale of Cain and Abel.
Taasoo rag walaalo ah isku soo horjeestay, weliba ficilkooda iskaga dhigeen inay dil noqdaan. So insha Allah muuqaalka waxaan rajaynaya ku raaxaysatay daawashada muuqaalkan. Aad u mahadsan tahay. Wixii fikirta xagga ku aadan muuqaalkan xag comment naga soo qor. Waxaad kaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.